Qawaaridu qolay soo gashaa qayrba sacabaydo qandulada la soo tolay qamiis culuma how qaadan quraamaan wadnaa maalimay lagu qayaanin. Kitaabaan quraac haasanay wixii ka qaateen saddexdeedii naag lagu qabay qowlad ku xirteen waar qabdhaba gumaysiga maraad ka qananaasteen.
Waa mar kale iyo furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan iyo dhiirigelinta geesiyaasha xaqudarka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda maafiyada ee banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Mid ka mid ah odayadii waxgaradka ah beelaha daga gobolka Hiiraan iyo si loo dhiirigeliyo loona garab istaago mujaahidiinta dagaalka kula jira kooxda khawaarijta banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, waxay mid ka mid ah furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ay soo gaarsiiyeen gurmad isugu jiro raashin iyo xoolo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan halyeeyada dagaalka kula jiro haradiga kooxda khawaarijta argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow iyo guddiga u qaabilsan taakuleynta ciidanka difaaca deegaanka. Nabadoonnada keenay gurmadkaana ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda ay keeneen, ayagoona sheegay in heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Deeqdan ay tahay tii koowaad, isla markaana ay heel iyo hoob ay la garab taagnaan doonaan mar walba geesiyaasha difaaca deegaanka.
Saaka hadda meesha aan joognaa waa Moore Eri, annagoo ka soo kicotina Beledweyne. Walaalaha meeshaas ku dhiigbaxaa ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama haddaan cadowgii hor taaganaan u nimiday. Waxaan ka nimiday Beledweyne. Waxaan nahay haddii Ilaahay kura walaalkood. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka waa isla qabnay, qolay u gaar aheed ma laha, laakiin annagu odayaala kahaan aan waxaan ka nimiday Beledweyne. Badarkaa meesha ka muuqdo, saadkaa iyo geelaa gadaashayda ka muuqdaan keennay. Waxaan nahay haddii Ilaahay kura beel Cali Madaxweyne ka mida, Maxamed Cali ka mida, Maxamuud Xagaley la yidhaah. Ma badna, wax yar waaye. Socodkuna intaan ma noqon doono, waa badan doonaa. Cadowgaan meeshaan jooga maano, cadowgaan dad lagama dhexeeyo, dad lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheeftoodaana ma hayno. Meel walbayna ka yimideen, ajaanibay u badan yihiin. Waxay meeshaan ka soo dooneen marka dadkii takanaysnaay oo gaalada ka takanoobo dhammaa meeshaan isugu yimid, gebigooday isugu yimid ayagoo takanaysan. Afrikaanay leeyihiin, Carabay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay Amerikaanay leeyihiin, waxay leeyihiin qolada Yurub la yidhaahay leeyihiin, qolo kastay leeyihiin. Waana dadna loo soo adeegsado Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay. Waa laba qolo, laba qofood qofkii oon laga xaq daran yahaa soo Hera. Geelaas saddex dahlaada iyo raashinkaas aan idinku wareejinnay, waa idinku wareejiyey. Ma iga guddoonteen? Ma iga guddoonteen?
Xoogaagaas yarkaan wadnay oo raashinkaa iyo saddexdaas neefoo geela, waxaana leenahay waa noqonaynaa, kuma ekaa doonta intaas hadday intay hoob socoto insha Allahu, haddii Alla idmo. Waxaasna nagala wareega oo raggii kolley meesha maamulka ka ah nagala wareegeen.
Baa intaan kuma dhammaan doonto, waa soconaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan keennana horaa loo sheegayoo raggii iga horreeyaa sheegay. Waxaasu wax yar waaye, waa wax yaroo dhiig joojina oo aan furunta dadka jooga hadda aan ku soo xasuusanay. Furmuhuna waa badan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Moqokori gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow iyo guddiga u qaabilsan taakuleynta ciidanka difaaca deegaanka kuna sugan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ka gudoomay odayadii waxgaradka deeqdan soo gaarsiiyey ciidamada dagaalka kula jiro haradiga maleeshida kooxda argagixisada banaysata dhiigga iyo markaa shacbiga Soomaaliyeed, kana gudoomay, ayagoona ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan halganka dalka looga ciribtira argagixisada ilaa inta geyga Soomaaliya taaka ka mid ah ay ku nool yihiin kooxda maafiyada banaysata dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed.
Furunaan ku jirnaa, dagaalaa nagu socda. Walaalaha noo yimid inaan u mahad celinno. Nooma imaanin berga, yaan loo qaadan horta inay maanta noo yimideen. Waa nala joogeen, dadkoodii waa ka halkaas ku dhimanaya, laakiin odayaashii waa waxa noo yimid. Odayaashuna waxay noogu yimideen ee u soo hormari waayeen, dadku lojistiga u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Intaasay ku maqnaayeen, in saas loo fahmaa fiican. Waxay noo keeneen geelaas iyo raashinkaa tirada badanna, waana idiin mahad celinaynaa. Raashinkaas iyo geelaasna waa la guddoonnay, waana la wareegaynaa.
Maxamuud Xagaleeyow, Xagaleeyow, Caliyow, Ciisow, Samatalisow, wixii ka dambeeyow, Ina islaamoo dhan taliyoo tanaadoo allow adan talhuukoobin tiq la furay Allaha kaa dhigoo tanafasoo taajir tooga iyo toogeeda kale nabad ku taagnaada. Maalinkii tacdaadyada la tago, budaha leestaago amba tala ilmaha leesku ciyo, kaama tabageedka tuurbiday Ilaah kaama dhigo oo tin laga waay. Tii adday timaadana ku dhimo kalima tawxiidka. Dalka cadowga Allaha ka baxsho, Ilaahay aan ka barin, wayalgeesa riixata Allaha ka dhigo. Qawaarida waxaan soo qarribay, qawaarida waxaan soo qarribay yaa qiso u haaya. Lixdii qayre Yaaquub ninka qalad ku maamuul leh, qilwad waalidkiisow qabaa, qayrna heli maayo. Inaad qurux lagu dhintaa kaaga roon qalad u noolaaw. War qaraaca, war qaraaca, gumaysiga maraad ka qananaasteen.
War waxaan meel dheer ka jirinaynay oon cawadii leylka u kacayna oon meel kasta waxaynaynay, meel dhowaaba Alla noo soo dhigay. Aan ku cibaadaysanaan leeyahay horta, aan ku cibaadaysanno. Aan u soo noqdho marka nimanka walaalaha oo noo yimid maanta, deeqa loo keenay badan, geelaas ee noo keenay, raashiinkaa noo keenay, dagaalkana meeshii ay ka soo kaceenna dagaal kaleoo sidaanahoo kale ou jiro. Maxaa yeelay nin furun kugula jura oo dagaal kugula jura oo jihaad kugula jura oo markaas haddana deeq kale oo asigii oo wada kuu keenay, wax lama filaana waay, wax lama filaana waay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.